Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale ergo usoo diray dowladda federaalka Soomaaliya, kana dalbaday wadahadallo iyo xal nabadeed xilli xaaladda ay ku adag tahay, iyo Villa Soomaaliya oo ku gacan saartay ergadaas, shuruudna ka dhigtay in Axmed Madoobe uu isu soo dhiibo. Dadaallo loogu kala dab qaadayo maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo si gebi ahaanba khilaafkooda iyo dagaaladooda loo soo afjaro oo ka bilowday magaalada Laascaanood, siday usoo dayn lahayd maxaabiista looga haysto xarunta gobolka Sool. Dowladda Itoobiya oo bilowday qorshe halis ah oo ay ku fashilinayso howlgalka beddelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kuna qancinaysa dowladaha ay xulatay Soomaaliya in ciidamadoodu aysan ka qaybgelin howlgalkaas, xilli dowladihii ugu horreeyay ay ku dhawaaqeen inay ka haranaya arrintan oo halis weyn ku noqon karta amniga guud ee dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, sida ile lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyeen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar kale ergo wuxuu usoo diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday wadahadle in lagu dhammeeyo xiisada adag ee xilligan u dhexaysa, xilli Villa Soomaaliya awood ay isku dayeysa inay u isticmaasho hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ciidamada ugu badnaa ay ku daabulayso deegaanada maamulkaas oo Gedo ay ugu horeyso. Waxooga ay sheegayaan in ergada Axmed Islaam Axmed Madoobe uu soo diray dowladda federaalka Soomaaliya ay ka socdeen beesha caalamka oo uu ka dalbaday inay ku qanciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda in wadahadallo lagu dhammeeyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, islamarkaana miiska wadahadalka la iskugu yimaado, maadaama Axmed Islaam Axmed Madoobe xilligan cadaadiska haysta awgiis uu xamili la-yahay tillaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu soo bandhigay inuu ka tanaasulayo waxyaabo badan oo ka mid ah kuwa khilaafka abuuray, hase yeeshee waxaa weli uu ku dhegan yahay inuu ansaxsado natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan waxaa ka soo horay natiijada doorashadaas ayuu sheegay Axmed Madoobe inuu uga tanaasulayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu kala shaqeynayo arrimaha dadejinta dastuurka iyo qorshayaasha kale ee Villa Soomaaliya ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray dalabka Axmed Madoobe, waxaana Villa Soomaaliya hal shuruud ay ku xirtay in wadahadallo ay la furto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ah gebi ahaanba inuu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, si lamida madaxda maamul goboleedyada kale ee dalkana uu qaato muddo kordhinta halka sano ah, uuna sidoo kale qayb ka noqdo qorshaha doorashada qof iyo codka looga qabanayo wadanka oo Jubbaland sanadkaas kadib doorashadaas looga dareero. Waxaa xogaha ay tilmaamayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland arrintaas weli uu ka mermeraya dhankiisa, hase yeeshee u badan tahay ugu dambeyn inuu isdhiibi doono. Xubnaha beesha caalamka ah ee ergada ahay uu soo dirsaday ayaana dib ugu laabtay wadahadallo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa Villa Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday xaaladda ay ku adkeeyeen Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale Axmed Madoobe lama filaan ay ku noqotay tillaabooyinka dowladdu ay qaaday ee argagixisanimada ku shaabadeeyey iyo sidoo kale waaranka soo qabashada ah ee Villa Soomaaliya ay u jartay. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga uu qaadi doono iyo sidoo kale haddii uu aqbali doono gebi ahaanba natiijada doorashadaas inuu burburiyo, iyadoo doorashadaas Axmed Madoobe uu ka dhaxlay dagaal siyaasadeed oo toosa iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo dowladdu ay ku daabulaysa qeybo ka mid a Jubbaland, iyadoo doonaysa ugu dambeyn in awood ay u isticmaasho inay ku burburiso natiijada doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday Axmed Madoobe. Goodoonka ay gelisay dowladdu maamulkiisa ayaa sidoo kale caqabad weyn ku ah Axmed Madoobe, iyadoo dowladdu ku dhawaaqday in dhammaan dhaqaalaha laga xayiray Jubbaland lagu bixin doono gobolka Gedo, halkaas oo keentay in siyaasiyiin badan ay kusii qulqulaan. Waa taas oo keentay in siyaasiyiin badan oo saaxiibada Axmed Madoobe u badan ay ku qulqulaan gobolka Gedo si ay halkaas uga macaashaan dhaqaalaha farabadan ee dowladdu ay ku qarash garaynayso. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa cabsiyi welwel badan ku haya saaxiibadiisa ugu dhow ee saraakiisha ciidamada ah oo dowladdu ay xiriiro toos ah daqiiqad kasta lasoo sameynayso, islamarkaana loo soo bandhigayo dhaqaale iyo sidoo kale darajo si ay usoo qabtaan Axmed Islaam Axmed Madoobe ugana soo horjeestaan oo garabkiisa ay uga baxaan. Sidoo kale Axmed Madoobe welwel weyn waxaa sidoo kale ku haya bixitaanka ciidamada Itoobiya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ATMIS, arrintaas oo uu ka cabsi qabo haddii ay suurto gasho in dowladda federaalka u sahlanaata gacanteeda inuu ku dhaco, maadaama Itoobiyaanku ay yihiin dhinac uu isku haleynayay ee ugu dagaalamayna Doolow Weeraradii ka dhacay ee Villa Soomaaliya isku dayday in awoodda ay kula wareegto degmadaas. Waxaa bilowday dadaallo lagu soo afjarayay khilaafka Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, iyadoo Madaxweyne Ciro la sheegay inuu diyaar u yahay xalinta khilaafkaasi ka tanaasul. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday qorshe ay ku fashilinayso howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, iyadoo dadaal xoogan ku bixinaysa inay kala furfurto wadamada dowladda ay u xulatay in ciidamadooda howlgalkaas ay qayb ka noqdaan, kadib markii looga dhawaaqday New York in ciidamada Itoobiya qayb aysan ka noqon doonin howlgalka cusub ee dowladdu ay u xulanayso in ATMIS ay bedelaan ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo dhinaca amniga ah oo si dhow ula socda howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo xaaladda guud ee Bariga Afrika, Itoobiya ayaa isku dayeysa inay ku qanciso wadamada ciidamada ugu deeqay howlgalka cusub ee AUSSOM inay qaadacaan howlgalka si culays amni loo saaro dowladda federaalka Soomaaliya, caalamkana looga gado in Soomaaliya ay ku socoto wadadii Afghanistan, inkastoo aysan guuleysan weli isku dayadan dowladda Itoobiya ay qaadayso ee ay doonayso inay ku fashiliso qorshaha nabadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Eritrea iyo Masar waxay ku wargelisay inay heegan geliyaan ciidamo haddii loo baahdo buuxin karaa saldhigyada ay bannaynayaan ciidamada ay tashkiilinayso wadamadooda dowladda Itoobiya. Saraakiisha xogtan aynu ka soo xiganay ayaa waxay isku raaceen in dowladda federaalka Soomaaliya Ay kulamadii ugu dambeeyey ee beesha caalamka iyo Midowga Afrika ka sheegtay inay haysato ciidamo ku filan amnigeeda, sidoo kalena ay haysato wadamo heegan oo ah oo ciidamadooda ay ka qayb qaadanayaan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dowladda ayaa ku dooday in muddadii ATMIS ay jirtay aysan qaadin howlgallo amni, sidoo kalena dowladda ay qaaday howlgallo lagu xoreeyey dhul aada u ballaaran iyada oo aysan la socon ciidamada Midowga Afrika, taas oo tusaale cad u ah in dowladda Soomaaliya ciidamadeedu amniga waddanka ay ku filan yihiin, hase yeeshe loo baahan yahay howlo farsamo oo gaaban, kuwaas oo ay qaban doonaan ciidamada bedelaya howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS. Durba dowladda Itoobiya waxay tashkiilisay wadamo Burundi ay ugu horeyso, iyadoo dowladda Burundi ku dhawaaqday in howlgalka qayb aysan ka noqon doonin. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda u fududeysay dowladdaas oo ciidamadeeda in si deg dega ay ula baxdo u ogolaatay dowladda Burundi.